Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland Axmed Shire Siciid, uu weeliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Xaaji Siciid iyo madax ka socota hay-adda Islamic Relief ee dowladda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Midigale ee gobolka Sanaag kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, gudoomiyaha magaalada Midigale. Intaa ka gadaal wafdiga ayaa kulamo la qaatay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka deegaanka Midigale. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa kormeerka mashaariic ay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland iyo hay-adda Islamic Relief ay ku sameysay beeraha magaalada Midigale iyo dhagax dhiga beer green house ay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland iyo hay-adda Islamic Relief ay ka hirgelin doonto magaalada. Ugu horeyntiina duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa soo dhaweeyey wafdiga.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Puntland oo maanta saa aragtaan safar shaqo ku yimid gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Mindigale oo ah magaalo beeraley ah. Runtii waa wasiirkii u horreeyey oo wasaaradda beeraha ee soo booqda deegaanka iyo gobolka. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada wasiirka, isagoo muddo yar joogay wasaaradda inuu runtii safar shaqo ku yimaado, safarkaasoo laba qaybood isugu jiray iyo booqashadaas mashaariic hore oo ay ka fuliyeen wasaaradda iyo hay-adda Islamic Relief booqashadeeda iyo kormeerkeeda, iyo mashaariic hor leh oo galabta loo dhagax dhigi doono beeraleyda magaalada Mindigale.
Wasiirka wasaaradda beeraha waa wasiirkii ugu wakhtiga yaraa ee si degdega u soo booqda gobolka Sanaag, waana wasiirkii beeraha oo ugu horreeyey oo soo booqda gobolka Sanaag. Arrintaasi waa arrin aada muhiim inoogu ah dadaalka iyo maaragtay wakhtiga uu soo siiyey wasiirku gobolka, socdaalkiisuna maaragtay uu yahay inuu indhaindheeyo kana war helo xaaladda gobolka, siiba dhinaca shaqada maaragtay uu leeyahay beeraha.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland ayaa geestiisa xusay inay joogteyn doonaan mashaariicda horumarineed ee gobolka iyo joogteynta garab istaagga beeraleyda.
Dowladda Puntland waxay mashaariic iyo shaqooyin kala duwan ka wadaa guud ahaan Puntland, geeska gees. Waxaan rabaa inaan qiro deegaanka Midigale oo aan maanta ku sugannahay, aniga iyo wasiirka wasaaradda beeruhu, in halkan aan u joogno shaqooyinka dowladda Puntland ay ka wado deegaamada kala duwan ee Puntland, qayb ka mida oo wasaaradda beeruhu ay ka fulinayso gobolka Sanaag degaamadiisa kala duwan, gaar ahaan deegaanka Midigale oo wasiirka beeraha iyo wasaaradduba ay ka wadeen, haddana ay ka bilaabayaan qorshooyin kala duwan oo lagu horumarinayo beeraha deegaanka. Nasiib wanaag, waa markii ugu horeysay sida la xusay. Sharaf bay dowladda u tahay, saaxiibkay Axmedna sharaf bay u tahay.
Ajandaha safarkayagu wuxuu daaran yahay ukuurgelid mashaariicdii wasaaradda beeruhu ay ka waday gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Midigale. Mashaariicdaas oo baahiyo ka yimid dadka beeraleyda laga qabtay, oo ka mid yihiin in beerihii solar loo saaray, sirar loo qaybiyey, in haamo loo saaray, in dhankii waraabkii laga saaciday. Deegaanku aad buu u ballaaran yahay, baahidiisuna runtii aad bay u badan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan baahida, maadaama intii hore oo tijaabada ahayd lagu guuleystay in dadkiina ka faa'iidaysteen, wax soo saarkiina kor u kacay, runtii inaan saa'idinno qorshayaal cusub oo hor leh oo wixii la qabtay ku cusub inaan maantay u soconnay kormeer iyo dhagax dhig, qorshahaasoo ah greenhouseyo inaan deegaanka dhagax dhigno maantay. Arrinta greenhouseyadu waa qeybta beerashada casriga ah. Deegaanka intaan hadda kormeerin kuma arkin greenhouseyo, laakiin maanta insha Allah inaan greenhouseyada dhagax dhigno haddii Rabbi idmo, dhowaanna aan shaqadeedii bilowno oo wax gacanta lagu hayo hadda bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Deegaanka wax soo saarkiisa iyo beeraleydaba insha Allah wax weyn ka tari doona. Wixii kale oo baahiyaa oo deegaanka ay noo sheegeenna waxaan rabnaa insha Allah.
Inaanu ka soo jawaabno. Mar dhoweyd waxaa jirtay shir saxaafadeed ee deegaanka Midigala qabteen oo runtii ay ka cabanayeen arrinta biyaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah iyadana inaan jawaab degdega ka bixino haddii Rabbi idmo, qaleemitaanna samayno. Qorshayaasha u soconna waxaa ka mid oo kale iskaashatadii gobolka Sanaag, guud ahaan gobolka Sanaag inaan dhisno oo bisha tan sagaalaad haddii Rabbi idmo inaan deegaanada Puntland ee iskaashatooyinka aysan active-ka ahayn oo gobolku ka mid yahay inaan dhisno iskaashato shuruucdeedii wasaaraddii ku xiran u qareenta. Ka wasaarad ahaan waan ku soo noqnoqon doonaa. Gobolku waa dhul beereed, dhul carasan ah, ku habboon beerashada. Waxaan kaloo beeraleyda aan ku wacyigelinaya ama faraynaa insha Allah ka wasaarad ahaan in loo soo jeensado in dalagii la abuuro. Kormeerka iyaga maanta waxaan kusoo aragnay in khudaar keliya dadku ay focuska saareen. Galeydii iyo digirtii iyo sirarkii waanu idiin keeni. Waxaa la rabaa dhulka idiin bannaan inaad ku abuurtaan cunnadii haddii Rabbi idmo. Adduunka cunno yari baa ka jirta. Insha Allah bismillaahi alkariim safaraduna way badan doonaan, heer gobol iyo heer degmo iyo heer aagba insha Allah waa wada socon doonaa. Isuduwaha gobolka iyo tiimka iskaashatada la dhisi doono insha Allah iyagana waxaan rajeynaya isbeddel muuqda inay la imaan doonaan. Arrintaa greenhouse-yada maanta aan dhagax dhigi doono insha Allah muddo waqti dhowna oo insha Allah aan xariga ka jarno waan filaynaa insha Allah.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.